Tani ku socotaa iyo guud ahaan shacabka Somaliland oo dabcan warbaahiyaha iyo warmuuqayaasha ka daawan doona. Madaxweynaha qaranka Somaliland, madaxweyne odaygii iyo halgamayaashii, madaxweyne odaygii iyo hogaamiyihii siyaasadeed maanta ugu da'da weynaa dalkan ayaa tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Gar iyo garowshiyana waad u lahayd inaad u damqato dadkaaga oo aad runtii u kuur gasho xaaladda abaareed, laakiin runtii waxaa ka soo baxay safarkaasi arrin lama filaana oo uu qaada waa ku noqotay intii la socotay iyo intii runtii filaysay in dareenkii ka soo baxay mid ka duwani aad ula tegi lahayd. Madaxweyne, sida in badan warbaahinta laga dhawaajiyo, guushii doorashadii aad ku henaaday talada dalka may ahayn mid qof, manay ahayn mid qabiil iyo mid gobol gaar ah. Wadar qaranka Somaliland wada leeyahay ayay ahayd oo ay kugu doorteen si siman. Guul ay shacabka Somaliland gaadheen ayay ahayd, iyada oo loogaa codadkii aad heshay inay ahaayeen marka la eego kuwo laba jeer ama la simanba labadii xisbi kale ee kula tartamayey, taas oo lagugu codeeyey rabitaanka bulshada inuu ku naawilayeen isbeddel dhab ah oo gaadhsiiya ummadda Somaliland himaladii ay markaasi rajaynayeen ee ay u doorteen isbeddelkaasi. Madaxweyne, taageeradii ka aradnay dimuqraadiyadda ee xisbiga Kulmiya ugu xidhay murashaxnimada Muuse Biixi aad ugu xidhay waxay kala dhantaashay xisbigii Kulmiye ee aad muddada dheer garwadeenka ka ahayd, waxaana kala irdhoobay saaxiibbadii badnaa ee wakhtiyada qaar safafka kulagula wada jiray. Sidoo kale dhibtaasi waxa ay dhaawac weyn u geysatay dowladdii aad garwadeenka ka ahayd. Dhibaatadaasi ilaa maanta waxaa ka muuqataa xisbiga Kulmiye iyo dowladda aad hogaamiso oo aan ka soo kaban dhaawacii gaadhay. Taladii kalifka ahayd ee ka imanaysay kalkaaliyayaasha aan nasteexa u ahayn danta qaranka ayaana runtii sabab u ahaa halka ay maanta taagan tahay. Mudane madaxweyne, mar kale hiilka aad maanta u muushay murashax Muuse Biixi Cabdi waxaa la yaab iyo amakaag shacabka Somaliland ku noqotay muuqaaladii telefishinka ka baxayey iyo hadalladii dhiifta lahaa ee Burco lagaga soo dhawaaqayey, kuwaasoo safarkaagii aad ku jirtay ee aad ku soo aragtay abaarta isma eegatada ah ee ka jirta dalkeenna aad ku soo gunaanaday gobolkaagii Burco iyo gurigaagii Burco olole ooda loogu kala rogay ardaayadii wada deganaa oo aad adigu madaxweyne u wada ahayd, iyadoo hortaada loogu kala abtirinayey ummadda Alle ku wada abuuray bogcad ay weligood ku wada noolaan doonaan. Madaxweyne, waxaad goobjoog ka ahayd shir ay dabajoog ka ahaayeen wasiirrada kuwoodii kula socday intoodii badnayd, sababtoo ah iyagoo aan la qabiilahayn wasiirradii kale ee goobta kugu wehelinayey. Waxaana halkaasi dabadda ka joogay xitaa wasiirrada qaar kuwii kuu ooyaayey guulwadaynimo oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafintu, isagoo ku waayey inuu goobjoog ka ahaado shirkaas hab qabiil oo keliya. Madaxweyne, ololaha kala qaybiyey wasiirradaadii kuu sinnaa waxaa cad inaanu khayr u soo wadin ummadda Somaliland ee ku kala nool min Saylac ilaa Dhaxar, kuwaasoo u wada baahan wax isku wada mid ah una haraadan in loogu wada abtiriyo si isku mid ah oo aan kala sarrayn lahayn, kala abaalseegashana aan lahayn. Qaranka Somaliland, madaxweyne, odaygiisa koowaad waa adiga, iimaankiisa koowaadna waa adiga. Dhammaan sooyaalka taariikheed ee aad leedahay iyo guud ahaan wixii sama ahaa ee aad dalkan u soo samaysay, qalinka saxiixi doona iyo shaambadda sugi doontaa waxay ahaan doontaa hadba sidaad ugu garsoorto tartamayaasha doorashada oo adiga ku ah midigtaadii iyo bidixdaadii, kuwaasoo aan kala lahayn hab qabiil iyo hab qaybtoona. Ugu dambayntii, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin markii uu dardaarmayey wuxuu sheegay inuu kugu wareejiyey dal mid ah iyo dad mid ah. Waxaa maanta muuqanaysa in dalkii sii kala tafaraaruqayo, calankii Somaliland ee lagu midaysnaana uu ku soo ururay in madaxweynenimadii ay hoos harsadaan laba beeloodoo keliya oo ka ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland. Labadaas tiifiyada haybaddii qaranka laysla soo taagay. Inta iga dhiman waxaa ku dhammaystiri.